Hablaha Ciidagalaweyne haddaanu nahay, waxaanu go'aan iyo tashi ku gaadhnay inaan madaxweynaha aanu dhalnay habaryarka u nahay, Muuse Biixi Cabdi, aanu dhisno sanadkan, maadaama oo aanu dareemayno wax badan oo aanu ka dareensannahay xisbiyada macaaridka.
Farta le farta dhexda ka qaniinay doorkii hore, aduma waxaad ka mid tahay dadka farta malabka marsaday?
Mayaanu, waxaan ka mid ahay dadka faraxsan ee qaranka cidday u dhiibteen kalsooni fara badan ku qabaa. Waa la dareemi karaayo dee horta xisbi baanu lahaynba marka la eego beesha Salaxley. Iminkana hase ahaataanu maba aaminsani qabiilkan laysku raacayo, ma aaminsani. Waxaan go'aan ku gaadhay, horena ugu gaadhay, iminkana ku adkaysanayaa qaranka Somaliland jiritaankiisa ciddii ka shaqaynaysaa inaan la shaqeeyo, insha Allah biidnillahi tacaala.
Daawadayaal, Ubax ayaa halkan dhinacayga taagan oo iyadu ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Ubax, waa ku soo dhoweynayaa. Maanta waxaad ka qayb gelaysa barnaamijka waxqabadka xisbiga Kulmiye uu halkan ku soo bandhigayo. Dareenkaagu waa sidee?
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Dareenkayga lama koobi karo, waayo tacabkaygii ayaan sanad kaste ama wakhti kaste oo buugga ama siyaasadeedka la qabanayo aan wax ka bartaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad ballaadhan baan dareemaya.
Ubaxay, madaxweynaha Muuse Bixi oo dhowaan tegey deegaanada Salaxley, si wacan ayaa loogu soo dhoweeyey dadku, iyadoo hadallo kala duwan ay u dhigayeen awrkii lagu soo gelbiyey. Waddanina wuu tegey. Maxaa kaaga baxa adiga?
Kolley madaxweynaha dadkii aadka iyo aadka iyo aadka Salaxley ugu tabcay baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan awrku waxaa kaxayn kara un horta nin hogaana. Awrka hoggaanka u hay waa la garanayaa macnaheeda, ma aha waxa kale la fasilayo. Waxaan leeyahay kolley ehelkayguna dee macaarad bay u badan yihiin, hase ahaatee annagu haddii aanu nahay beesha degta Salaxley, waxaanu go'aan iyo tashi ku gaadhnay inaan madaxweynaha aanu dhalnay habaryarka u nahay, Muuse Biixi Cabdi, aanu dhisno sanadkan, maadaama oo aanu dareemayno wax badan oo aanu ka dareensannahay xisbiyada macaaridka.
Laakiin dadka deegaankaaga wuxuu leeyahy waa markayagii. Maxaa markaa halkaa kaaga baxay?
Anu qodobkaa waa markayagii ma aaminsani. Adduunkan waxaa lagu tartamaa waxa weeyaan ama cod ama waxaa lagu tartamaa, maxaan ku dhahdaayey, dee xeelad. Waxaan odhan lahaa xeeladii iyo codkiiba way dhiman yihiin, soo tartama baan leeyahay. Annaguna haddii aanu nahay beesha degta Salaxley, waxaan u dhisaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon hore u dhisnay 2017-kii. Waa la dareemi karaayo dee horta xisbi baanu lahaynba marka la eego beesha Salaxley. Iminkana hase ahaataanu maba aaminsani qabiilkan laysku raacayo, ma aaminsani. Waxaan go'aan ku gaadhay, horena ugu gaadhay, iminkana ku adkaysanayaa qaranka Somaliland jiritaankiisa ciddii ka shaqaynaysaa inaan la shaqeeyo, insha Allah biidnillahi tacaala.
Dadka farta le farta dhexda ka qaniinay doorkii hore, aduma waxaad ka mid tahay dadka farta malabka marsaday?
Mayaanu, waxaan ka mid ahay dadka faraxsan ee qaranka cidday u dhiibteen kalsooni fara badan ku qabaa. Kolley malabkana waa la cunaa unoo wixii wanaagsan ee ilaa 17-kii ilaa maanta aanu ku seexanaynu ku soo toosnay waxay ahayd un nabadgelyo, waxay ahayd un hoggaan fiican. Kolley dadkuna waa bilaadan oo kolley wax la sheego lama waayo. Ma odhan karo qofka bilaadankii wuxuu diido ma arki karo, dhaliil waanu yeelan karnaa haddaanu nahay xisbi muxaafid, laakiin muhiimaddu waxay tahay un keebaa qalbigiisu nadiif u yahay qaranka Somaliland oo ka shaqayn karaa iyo hoggaankoodu iyo maamulkoodu keebu Somaliland ilaalin karaa xisbiyada. Marka waxaanu aaminay annagu ama aan aaminsannahay hablaha Ciidagalaweyne haddaanu nahay inaan, maxaan ku dhahday, la shaqayn doono xisbi xaafidka xisbiga Kulmiye.